Isku-duwaan wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal iyo maayirka magaalada Boorama ay wahalinayaan qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama ayaa maanta ayna ugu kuurgalayeen xaaladda caafimaad ee jeelka dhexe ee magaalada Boorama, xilli roobashii guguna guud ahaanba ay ka curteen geyga Somaliland. Magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Somaliland jeelashooda ay ka dilaaceen xanuunka shuban biyoodka. Mas-uuliyiintana horkacaya isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal ayaa waxay ka hadleen jeelka dhexe ee magaalada Boorama waxa uu ku saabsan yahay kormeerkoogan maanta ay ku joogaan.
Maanta oo aan joogno jeelka dhexe ee Boorama oo aan rabno in laga hortago wixii caafimaad xumo ku iman lahaa.
Waxaan fariintaan diraynaa ay tahay annagoo mar kasta u taagan inaan dadka ka wacyigelinno, ka daweyno dhibaatooyinka caafimaad darrada ah, inay bulshaduna u dheganuglaato in ay nadaafadooda ilaaliyan. U dambeeyey iyo bilahan u dambeeyeyba xaaladdii ay soo noqonayso shubanbiyoodka ahayd, dhimashadu ilaa iminka alxamdulilah ay nagu yar tahay gobol ahaan. Waxaliyo wixii lagaga hortegayey, hadday tahay infusioniskii iyo wixii kale la raacinaya dawooyinka.
Markaa dadweynaha ku nool degmada waxaan ugu baaqaynaa inayna yaraysan xanuunkan shuban biyoodka la yidhaahdo. Sidii aad awalba heeganka uga gasheen, qof walba iyo qoys walba waxaa la rabaa inuu nadaafadda qoyskiisa iyo reerkiisa iyo carruurta ku nool yahay ilaaliyo. Meesha waxaa ku xidhan waa dadkeennii aad uga warhaya. Run ahaanta annaguna ka dawladda hoos ahaan heegan ayaan ugu jirnaa xanuunkaas, ugu mahad celinaynaa wixii agab caafimaad ay nooga baahnaadaan meesha lagu nadaafinayana ha soo qortaan, diyaar baanu nahay.
Sidaasi oo kale isaguna waxaa warbixin ka siiyey mas-uuliyiintan maanta booqday xabsiga dhexe ee magaalada Boorama taliyaha jeelka dhexe ee magaalada Boorama, waxa uuna sheegay.
Maadaama iminka uu xanuunkan dilaaga shubanbiyoodku ku jiro dhulka oo dhan uu ku jiro, xanuun khataran uu yahay, runtiina jeelku yahay meel uu dadku ku urursan yahay oo isla markaaba dee aan sida loo xakameeyaa hadduu mar soo galo ay adag tahay, inaan ka hortag samayno oon ka hortagno oon dadaal bal isku dayno inaan ka hortagno wixii inaan samayno.
Isku soo wada duubo, kormeerkan dawooyinka iyo indhaindhaynta iskugu jiray ee ay ku tageen maanta mas-uuliyiinta caafimaadka iyo maamulka degmada iyo xildhibaanada golaha deegaankii jeelka dhexe ee magaalada Boorama ayaa waxa uu ku soo beegmayaa wakhti maxaabiista ku jirta jeelka dhexe ee magaalada Boorama ay aada u tiro badan yihiin, guud ahaana dhismayaasha ay ku yar yihiin, roobashii guguna ay noqdeen kuwa maalinba maalinta ka dambaysa si weyn iskaga soo dabada'ay. Ohori Axmed Orri, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.